Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waa cashir aan ugu talagalay ardayda fasalka 12aad ama form four-ka ee dugsiga sare ee dhowaan gelaysa imtixaanka chemistry-ga ah. Cashirkan si deg degan kusoo diyaariyey si aan oga gaarsiiyo ardayda maadada chemistry-ga ah laga yaabo inay ku dhiban yihiin. Chapter-adan aan hadda rabo inaan ku celiyo, haddii Alla idmo oo wakhtiga ii saamaxo, waa saddexda chapter ee ugu horeysa: sida loo magacaabo qaab dhismeedka iyo sida haddii magac lagu siiyo loo qoro qaab dhismeedka, ama how to name the structure iyo how to draw or how to write the structure. Haddii Alla idmo, waxaan jeclahay inaan saddexda chapter-ba ku celiyo haddii wakhtiga ii saamaxo. Waxaan duubayaa subaxnimo Jimco ah, markii salaada subax aan dukaday kadib. Waayahay, waxaan ku bilaabayaa naming, magacaabista, and drawing, iyo sida loo sawiro ama sida loo qoro structure-ka alkanes-ka. Alkanes waa naqaanaa qeexitaankeeda, waa compounds-ka leh single bond-ka. Si kale haddaan u dhaho, waa saturated compounds that contain carbon carbon single bond. Waa isku dhisyo dhergan, saturate, uuna u dhexeeyo laba carbon oo kasta dabar mid ah ama hal dabar, single bond. Iyagu waxay leeyihiin general formula. General formulahoodana inaad taqaana muhiim waaye, waa CnH2n plus 2. Formulahooda waa kan. Waayahay, aan u gudagalna marka aan bilaawno sidee loo magacaabaa alkane. Alkane waxaa lagu magacaabaa ama waxaa loo magacaabaa two ways: in lagu magacaabo trivial system ama common system ama common name, ama in lagu magacaabo IUPAC name. Trivial system ama common system. Trivial system or common system or common name waa isku mid. Waxaa loo adeegsadaa inta badan markii isku dhiska uu yahay straight oo uusan lahayn wax branch ah. Branch waxaa loo adeegsan karaa keliya iso. Ereyga iso wuxuu kuu sheegayaa iyo ereyga neo kan kaarboonka koowaad ma ahana kaarboonka labaad markuu ku dhegan yahay 1 CH3, waxaa la yidhaahdaa iso. Haddii kaarboonka koowaad ma ahana kaarboonka labaad ay ku dhagaan laba branch, laba CH3 na waxaa lagu magacaabaa neo. Inta kaleetood trivial systemka or common systemka or common nameka waxaa loo adeegsadaa straight chain. Kanoo kaleeto magacaabo haddii lagu dhaho 1, 2, 3, 4, waxaad dhihi kartaa n butane. Maxaan u dhahay? Dhammaan waa wada single bond. Ogow, single bondkan marna waa la muujiyaa, marna lama muujiyo. Hadda kaas aan qoray wuxuu la mid yahay sidaan. Ardayo, kan structurekan iyo kan waa isku mid. Single bondku wuu ku jiraa, laakiin lama muujin. Marka ogow, qaabkan iyo qaabkan dhammaan waa single bond. Intaasaan oga baxay. Waxaa kuu soo haray IUPAC name. IUPAC name sidee loo adeegsadaa? Structurekanaan ku arkaynaa. Mar kastana instructionka iska akhri adiga amarka lagu siiyey. Ku isticmaal IUPAC name. Ma ku isticmaali kartid common name, maya. Waxaa lagu yidhi IUPAC name ku isticmaal. Waayahay, sidee IUPAC name loogu isticmaalaa? Marka hore waxaa la doortaa silsiladda ugu dheer. Hadda afar qaabaan u mari karnaa. Sidaan inaan dhahno, marka hore straightka ku bilaaw: kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Sidaan u qaada haddana: kow, laba, saddex, afar, shan. Sidaan u qaada haddana, waa shan kale. Sidaan u qaado, waa afar. Sidaanna waa afar. Sidaas daraaddeed longest chain waa kan. Silsiladda ugu dheeraa qaadanaya kow. Only three steps aa isticmaalaysaa, saddex tallaabo. Dooro silsiladda ugu dheer, nambari kaarboonnada korkiisa ee silsiladda ugu dheer ee aad dooratay, kadib magaca dhig. Waayahay, tallaabadii koowaad waa dooranay longest chain. Nambari, number the longest chain. Kaarboonnada korkiisa, hydrogenka maaha, kaarboonnada korkiisa waxa la xisaabinaya waa kaarboonnada korkooda ku qor tirooyin, ama xag ka bilaaw ama inta ka bilaaw, laakiin waxay ku xiran tahay meesha ugu dhow ee branchiga, dhinaca ugu dhow ee branchiga uu ku dhegan yahay ayaa ka bilaabaysaa lambarka. Waayahay, kow, laba, saddex uu ku dhegan yahay. Inta haddii laga tiriyo waa kow, laba, saddex, afar. Saddex iyo afar yaa gaaban? Saddex ayaa gaaban. Therefore halkaanaa ka bilaabaysaa nambarada, sidaasaa ugu dul qoraysaa, kaarboonka korkiisaa ku qoraysaa. Stepkii labaadna waa buuxinay. Stepka saddexaad, write the complete name, magac oo dhammaystiran qor. Waayahay, kaarboonka saddexaad two timesaa lagu dhegan yahay. Haddii two times lagu dhegan yahay, two times ayaa qoraysaa ama laba jeeraa qoraysaa nambarkiisa, oo maxaan leeyahay? 3, 3 hyphen ama dash. Yaa ku dhegan?
Laba shay oo isku mid ah u isticmaal ereyga di. Labada shay magacood methyl. Silsilada ugu dheer, how many carbon atoms are there? Meeqa carbonay ka kooban tahay? Lix. Lix maxaa la yidhaahdaa? Hexane. Adigoo sidaas ugu dheji, wax space looma baahna. Magaca oo complete ama magaca oo dhammaystiran muxuu noqday? 3,3 dimethyl hexane. Qaabkaas ayaan u magacawnay structurekii ugu horreeyey. Aan ku xejino example labaad inta aanan u gudbin drawing alkanes. Waayahay, silsiladda ugu dheer way muuqataa. Ardayda qaarkood waxaa laga yaabaa in hadda inta chlorine ku dhegan inay siidaanba u qaataan carbon inuu yahay. Waa aragnay arday samaynaysa qaladaadkaas oo ay kan ku darsadaan parent chainki, silsiladda ugu dheereed. Laakiin ardayow, Cl waa sumadda chlorine. Ha isku dayin L-ka intaa ka reebto inaad sida u qaadato as a carbon, waa khalad aada u weyn. Calaa ayi xaal, silsiladda ugu dheer waata. Dooro silsiladda ugu dheer. Choose the longest chain. Waa dooranay. Number the longest chain. Nambari adigoo ka bilaabaya dhinaca ugu dhow ee branch uu ku dhegan yahay. Hase yeeshee, in this case, kow, laba waa lagu dhegan yahay. Yaa ku dhegan? Bromine. Haddana kow, laba waa lagu dhegan yahay. Yaa ku dhegan? Chlorine. Keen dooranayaa marka? Waa special case. Waxaa ugu soo daray inay ardayda aan u fududeeyo qaabka markan oo kaleetood ay u kala dooranayaan dhanka ay ka bilaabi lahaayeen. Ardayow, markaan waxaa isticmaalaysaa alphabetical order, qaabka alphabetically ay u kala horeeyaan. Bromine waxay ka bilaabataa magaceeda B. Chlorine waxay ka bilaabataa C. B iyo C yaa soo horeeya alphabetically? B. Therefore, dhinaca saxda ah ee laga bilaabayo waa dhankan. One, two, three, four, five, six. Stepkii labaadna waa buuxinay. Stepka saddexaad, write the complete name. Magaca oo dhammaystiran qor. Waxaad ku bilaabaysaa qoritaanka magaca alphabetically. Two waxaa ku dhegan bromine. Two bromo ma dhehaysid, two bromine, two bromo five chloro. Silsilada ugu dheer waa hexane. Magacoo dhammaystiran muxuu noqday? Two bromo five chlorohexane. Intaas waxaan ooga baxnay how to name the structure of alkanes. Sidee loo magacaabaa qaab dhismeedka alkaneska? Waxaan gelaynaa how to draw the structure of alkane. Sidee loo sawiraa qaab dhismeedka alkaneska? Waaya, waxaa lagu yidhi draw. Draw or write waa isku mid. Sawir qaab dhismeedka these names, magacyadan hoos ku qoran, ama write the structure. Marka draw or write waa isku mid.
Aan ku hormarne. Waxaa lagu yidhi, "Draw the structure 3 ethyl 2 methyl hexane." Hexa meeqa carbon waay? Waa lix carbon atom. Ardayga ama ardayda waxaan kula talinayaa inay bartaan magacyada iyo tirada kaarboonada. Okay, hexa six carbon atom, lix carbon atom. Marka hore tix oo qor. Okay, kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Marka aad qorto, nambari. Halkan waa ka bilaabi kartaa, dhinacaan saa waa usoo socon kartaa. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix waa dhigi kartaa. Saana waa dhigi kartaa, kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Labada dhinac aday kuu furan tahay choicekaas, doorashada adaa leh. Markii drawing aad samaynayso, doorashada adaa leh, laakiin markaad naming samaynayso, conditionasay ku xiran tahay. Waa soo aragnay, meesha ugu dhow ee branchiga uu ku dhegayaa ka bilaabaysa. Okay, nambar aan ku dul qorno. Aniga intaan doortay. Waaya, waa ku dul qornay numberiski. Marka hore maxaan ka bilownay? Magaca ugu dambeeya ayaan soo qaadanay. Magaca ugu dambeeya maxaa waaye? Hexane. Waa isweydiinoo, hexa meeqa carbon waaye? Lix carbon waaye. Waa qornay, nambaraan ku dul qornay. Dhinacan ka bilow ama inta ka bilow, waa isku mid. Hadda waxaan akhrinayaa ama waxaan fasirayaa branchiyada ku dhegan. 3 ethyl waxaa loola jeedaa kaarboonka nambarkiisu uu yahay 3, ethyl ku dheji. Ethyl laba siyaaboodaa loo qori karaa: in loo qoro short form C2H5, in loo qoro long form sidaan. Labadan middaa qaadato adigay kaa falantaa. Short formka waa iska qaadano. Saddex ku dheji ethyl. Maadaama kor aan number isku qortay, hoosaa oga dhejinayaa, kan gaabanaana qaadanayaa. Waa kaas, waa ku dhejiyey C2H5. 2 methyl. Ka labaad ku dheji methyl. Methyl oo see lagu qoraa? Waa CH3. Hadda hydrogenada buuxi. Ogow, labada geesaha ah haddaan lagu dheganayn, min saddex hydrogen ku dheji weligaa. Saddex hydrogen intana waa oga dhejin karaa, intana waa oga dhejin karaa. Okay, kuwa dhexda ah min laba hydrogen ay leeyihin haddaan lagu dheganayn, kanoo kale iyo kanoo kale, laakiin kan waa lagu dhegan yahay. Waa u tirinaynaa marka meeqa dabar uu leeyahay. Kaarboonka waxaa laga rabaa afar dabar inuu yeesho. Kow, labo, saddex. Afartii dabar meeqaa ii dhimin? Hal. Halka hal hydrogena ku bedele. Kan u tiri, kow, laba, saddex. Meeqaa u dhiman? Hal. Midkaan labuu leeyahay, labaa u dhiman. Labada laba hydrogen. Kan labuu leeyahay, labaa u dhiman. Sidaas ayaan ku qoray structurekii loo baahnaa. Waayahay, spacekii ayaa iga buuxsamay, meel bannaan male. Sidaas daraaddeed warqaddan cadda ah ayaan oga shaqaynayaa. B waxaa la yidhi, "Draw 2 chloro 3,5 dimethyl heptane." Waxa ugu horeeya soo qaadanaya maxaa waaye? Heptane. Hepta imise carbon waay? Lix ka maaragta, toddoba carbon atom waay. Waa toddoba carbon atom.
Toddobadii carbon atom qor: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Nambari markaan halkanan ka bilaaba, labada dhinac waa isku mid. Waxaan ku muujinayaa in labada dhinac ay isku mid tahay, haddaa inta ka bilaabay, haddaa inta ka bilaababa. Waayahay, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Okay, hadda branchiyada aan ku dhejiyo. Two chloro, kaarboonka labaad chloro ku dheji. Chloro magac looguma dhejinaayo, kor lambaraa iigu qoran, hoosaa iska isticmaalayaan. Sumadeedaa ku dhejinaysaa Cl. Ardayda qaarkeed magacay ku qoraan may arday oo hayeeli saas. 3,5 dimethyl, kaarboonka saddexaad iyo kaarboonka shanaad di labo methyl ku dheji, laba CH3 ku dheji. Kan saddexaad waa kan CH3, kan shanaad waa kan CH3. Hadda hydrogenada buuxi. Haddaaya waxaan kuu sheegay ama waxaa xeer ah labada geesaha ah haddaan lagu dheganayn min saddex hydrogenay leeyihiin. Kuwa dhexda ku jira haddaan lagu dheganayn min laba hydrogen. Kaas laguma dhegana, kana laguma dhegana, kan waa lagu dhegan yahay. Therefore u tiri dabaradiisa. Kaarboonku wuxuu sameeyaa maximum four bonds, ugu badnaan afar dabar. Kow, laba, saddex, hal xabaa ii dhiman, halka hal hydrogen ka dhig. Kan waa lagu dhegan yahay asagana. Kow, laba, saddex, hal hydrogen ku dar hal hydrogen. Waayahay, kanna waa lagu dhegan yahay oo intaa looga dhegan yahay. Kow, labo, saddex dabaruu sameeyey, hal hydrogena lagu dara asagana. Qaabkaas ayaa structurekaadna loo qoraayaa magacii lagu siiyey ee B, 2 chloro 3,5 dimethyl heptane. Qaabkaana loo qoraayaa. Kow, laba, saddex, saddex dabar waaye, hal hydrogena lagu daray. Saddex dabar waaye, hal hydrogena lagu daray. Laguma dhegana, laba hydrogenuu yeeshay, waa lagu dhegan yahay. Kow, laba, saddex, hal hydrogena lagu daray. Kan laguma dhegana, labadiisuu qaatay. Labada geesahana min saddexaa lagu dhejiyaa. Qaabkaas ayuu noqonayaa structurekii B-da. Intaas ardayo waxaan kusoo gebagabaynay how to name the structure of alkane, sidee loo magacaabaa qaab dhismeedka alkaneska, iyo how to draw the structure of alkane, sidee loo qoraa qaab dhismeedka alkaneska haddii lagu siiyo names. Hadda waxaan u gudbaynaa alkenes ama unsaturated hydrocarbons, hydrocarbonada baahan ama hydrocarbonada aan dherganayn. Waayahay, naming and drawing alkenes, magacaabista iyo qaab dhismeedka sida loo qoro ee alkeneska. Hadda waxaan bilownay unsaturated hydrocarbons aan bilownay. Formulaha alkeneka inaad taqaano waa lagaa rabaa, CnH2n. Okay, naming alkenes, magacaabista alkenada ayaan ku bilaabaynaa. Give the IUPAC name of these structures. Waxaa lagaa rabaa inaad keento ama inaad magacaawdo qaab dhismeedkan. Okay, xoogaa yar ayuu ka duwan yahay alkaneska sida loo magacaabayo. Alkaneska marka aad doorato longest chain, silsilada ugu dheer, waxaad ka soo bilaabaysay numberiska meesha ugu dhow ee branchiga uu ku dhegan yahay. Kan maya, Kan waxaa ku xukuma meesha ugu dhow ee uu ku jiro double bondka. Double bondka meesha uu ku jiraa ku xukunta, ardayow. Marka casekan waa case gooni ah oo aan ardayda rabo inaan fahamsiiyo. Ardayow, aan tirino kaarboonka uu ku dhegan yahay double bondka. Inta haddaan ka bilaabo, kow, labo, saddex, afar, saddex iyo afar uu udhexeeyaa. Intaan kasoo bilaabo, kow, labo, saddex iyo afar uu udhexeeyaa. Macallinow, kee qaadanaa? Marka waa isku mid, ardayow. Isbarbar dhig labadan, isbarbar dhig. Inta haddii laga tiriyana saddex iyo afar u udhexeeyaa. Inta haddii laga tiriya saddex afar udhexeeya. Kee qaadana? CH3 CH3 CH2 CH2 C, inta CHY, intana CY. Laakiin dhinacaan maxaa dheeraad u ah? Dhinacaan dheeraad waxaa u ah waxaa ku dhegan branch, ardayow. Marka intaan iyo intaan isku culays ma aha, intuu u badan yahay culayska. Therefore dhinacaan ayaa ka bilaabaysaa. Saddex carbon, saddex carbon waa isaga mid, tiradii waa isku mid, laakiin dhinacan waxaa ku dhegan branch, dhinacan branch ma laha. Sidaas daraaddeed dhinacaana priority leh. Intaa ka bilaabaysaa numberska: one, two, three, four, five, six. Branch hadduu ku dhegan yahay, branchigaa ka bilaabaysaa iyo meesha uu ku dhegan yahay. Intuu ku dhegan yahay? Three. Branchiga magaciisa methyl, three methyl. Kadib branch kale ma leh. Double bondka ayaa tilmaamaysaa meesha uu ku jiro. Three iyo four uu u dhexeeyaa, ardayow. Waxaad leedahay three iyo four ama saddex iyo afar uu udhexeeyaa. Saddex iyo afar yaa yar? Saddexaa yar. Saddexdaa soo qaadanaysaa. Kadib how many carbons are there in the parent chain? Ila parent chain waa ka silsilada ugu dheer. Tanay noqonaysaa silsilada ugu dheer waa lix. Lix maxaa la dhahaa? Hexa. Laakiin in this case waxaa la raacinayaa ene meesha haddaay ka ahayd ane. Haddaay ane ayaan raacinaynay, hadda ene aan raacinaynaa. Waxay noo noqonaysaa hexene. Magacoo complete marka oo dhamaystiran muxuu noqonaa? 3 methyl 3 hexene. Waaya, bugaagga qaar waxay u qoraan 3 methyl hex 3 ene. Ardayga waa isku mid, isku mid waaye, laakiin annaga kana qaadanaynaa si ardayda aan ugu fududayno. Laakiin meelaha qaar saasaa ku arkaysaa, waa isku mid. Waayahay, structureka labaad aan u gudubno. Structurekaasaa lagu yiri magacaaw. Marka hore dooro parent chain. Kii hore parent chainkiisa straightkanuu noo ahaa. Okay, kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Straightkan ka bilaabaynaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Saasna waa u qaadan kartaa, saasna waa u qaadan kartaa, saasna waa u qaadan kartaa, laakiin ha isku dayin kan inaad furfurtid. Sida laguu siiyo u qaada, ardayo. Okay, waa kan straightka baan qaadano. Intana waa lagu dhegan yahay, methylaa ku dhegan, intana ethylaa ku dhegan, laakiin double bondka aawa? Waa ka.
Marka way muuqataa markaan dhinaca aad kasoo bilaabaysa numberiska, dhinaca ugu dhow ee uu ku jiro double bondka kasoo bilaabee. Marka waxay noqonaya kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Stepkii koowaad waxaan dooranay longest chain. Stepkii labaad numbersaan ku dul qornay, annagoo ka bilaabayna dhinaca ugu dhow ee uu ku jiro dabarka lamaan. Stepka saddexaad magaca oo buuxan qoraynaa. Lambar 5 waxaa ku dhegan methyl. Methyl waxay ka bilaabataa M. Lambar saddexna ethyl waxay ka bilaabataa E. E iyo M yaa soo horeeya? E yaa soo horeysa. Marka edaa hor qoraynaa. 3 ethyl, 5 methyl. Kabacdi double bondka intuu u dhexeeya, intuu ku jiraa? 1 iyo 2 u dhexeeyaa. Kow iyo laba yaa yar? Kowaa yar, qaado kowga. Kadib lix waaye, waxay noo noqonaysaa hexene. Magaca oo buuxa muxuu noqday? Magaca oo buuxa wuxuu noo noqday 3 ethyl 5 methyl 1 hexene. Ardayow, intaasna waxaan oga baxayaa sida loo magacaabo structureka ama qaab dhismeedka alkeneska. Hadda waxaan bilaabayaa oon gelayaa how to draw the structure of alkene, sida loo sawiro ama sida loo qoro qaab dhismeedka alkeneska. Drawing alkenes ama writing alkenes waa isku mid. Waxaa lagu yiri draw, sawir, the structure, qaab dhismeedka, of these names, magacyada soo socda: 4 ethyl 2 heptene. Structurekaasaa la iga rabaa. Hepta meeqa carbon waay? 7 carbon waay. Halkaanaan ku qorayaa structureka eeda, structurekeeda 7 carbon. Qor 7 carbon: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. 7 carbon waa qornay. Nambari, numberku dul qor: 1, 2, dhinacaa rabtaa ka bilaabaysaa, 3, 4, 5, 6, 7. Intana waa laga bilaabi karaa, ardayow, dhinacaa doonto. Waxaad ku ejinaysaa double bondka meeshuu ku jiro inaad samaysatid. Halkaan labaa ku taalla, tirada inta ku taalla hal ku darso, saddexay noqone. Labadan iyo saddexdii, marka laba iyo saddex, tiradan hal ku dar, saddex. 2 iyo 3 u dhexeeyaa. Marka wuxuu u dhexeeyaa 2 iyo 3, sababtoo ah marka aan magacaabaynay labada tiro u dhexeeya midda yaraan qaadanayna. Saas daraaddeed, si aan ku ogaano meesha aan gelinayo, tirada la isiiya halan ku darsanaa. Markaasaan waxaan u akrinaa tii inta ku qorneed iyo tii halka aan ku daray. Labo iyo saddex, laba hal ku dar waa saddex. Laba iyo saddex dhexdooda double bond dhig. Waa kan double bond aan dhigay. Hadda branchiyada u soo noqo. Kaarboonka afraad ethyl ku dheji. Maadaama kor tira ay ugu qoran tahay, hoosaan iska isticmaalayaa. Ethyl, ethyl markaan saana u isticmaalayaa. Hydrogenada buuxi. Laakiin haddaa waxaan kuu sheegay labada geesaha mid saddex haddaan lagu dheganayn ama hadduusan dabar lamaan uusan joogin meesha, saddex saddex. Kuwa kaleta waa loo xisaabina.
Kanoo kaleeto kow, labo, saddex, saddex maaragtay dabaruu leeyahay, hal xabaa u dhiman, hal hydrogen uu yeelanaa. Kanoo kaletood kow, labo, saddex, double bondkan kani kanaa wadaaga, halaa u dhiman, halka hal hydrogen waay. Kanoo kaleeto kow, labo, saddex, saddex dabaruu leeyahay, hal hydrogenaa u dhiman, hal dabaraa u dhiman, hal hydrogen waay. Kanoo kaleeto labuu leeyahay, kow, labo, labaa u dhiman, laba hydrogen ay noqonee. Kanoo kaletood labuu leeyahay, laba kalaa u dhiman, laba hydrogen ay noqonaysaa. Ardayow, sidaas ayaa loo qoraa qaab dhismeedka ama structureka 4 ethyl 2 heptene. Structureka labaad ee B-da aan qorno, intaan ku qoraya asaga maxaa u dambeeya? Hexene ama hexa, lix carbon, lixdii carbon aan qorayaa, kow, laba, saddex, afar. Markaan numberska intaan ka bilaabaa, taasoo aan kugu muujinayo in adiga xor ah u tahay marka aad drawing samaynaysid, marki magac lagu siiyo, structure aad qoraysid, dhinacaad rabto inaad kasoo tirin karto. Hadda ugu horeyn waxaan muujinayaa meesha uu ku jiro dabarka lamaan ama double bondka. Labaa taalla, haddana way isku soo aadda, laba labay noqotay, laakiin always laba laba ma noqonaysee. Wixii lagu siiyo saddexay noqon kartaa, afaray noqon kartaa, waxay doontay noqon kartaa, halay noqon kartaa, laakiin exampleka aniga aan soo sameeyey ayaa isku soo aadoo laba laba noqday. Marka hamoodin in always mar kasta inay noqonayso laba laba, hamoodin. Waxaan ku dhahaa tiradan inta ku jirta mar kasta hal ku darso, labo hal ku dar, saddex, laba iyo saddex dhexdooda dhig. Laba iyo saddex waa kuwaanaa, double bondka inta dhig. Hadda branch haddii uu jiro, branch ku dheji. 2,5 dimethyl, kaarboonka labaad iyo kaarboonka shanaad, di labo methyl laba CH3 ku dheji. Kan labaad ku dheji, kan shanaadna ku dheji. Ardayo, hoosaan iska isticmaalaa, maadaama kor waa looga dhejin karaa, maadaama numbers aan kor ku qortay waa isku mid. Haddaan kor wada geeyo, haddaan kor iyo hoos maarata u qaybiyo, kan kor geeyo, kan hoos geeyo, haddaan labadaba kor geeyo, waa isku mid. Maadaama kor numbers ay ugu qoran yihiin, aniga hoosaan isticmaalay. Haddeertaan hydrogenada buuxi, laakiin waxaa sharci noo ah labada geesaha haddaan lagu dheganayn min saddex hydrogen c. Kuwa kale u xisaabi. Kanoo kaleeto kow, laba, saddex dabar uu leeyahay, afar dabaraa laga rabay, halaa maqan, hal hydrogen uu noqonaa. Kanoo kaleeto waxba kuma dhegana, laba dabar uu leeyahay, laba hydrogen waa asaga. Kanoo kaleeto u xisaabi, kow, laba, saddex, saddex dabar, halaa u dhiman, hal hydrogen waay. Kanoo kaleeto kow, labo, saddex, afar, way u dhamaystiran yihiin, hydrogen ha ku dhejin. Kana saddex uu yeeshay. Ardayow, intaas waxaan kusoo gebagabaynay how to name and how to draw the structure of alkenes. Weli unsaturatedkiyaa noo socda. Hadda waxaan gelaynaa qaybta ugu dambeysay cashirkeenna maanta, waa naming and drawing, sida loo magacaabo iyo sida structureka loo qoro, laakiin alkyneska. Kuwaan waa unsaturated hydrocarbons oo laba carbon oo ka mid a uu ku jiro ama uu u dhexeeyo triple bond, dabar saddexan. Iyagana formulahooda formulahaasay leeyihin, korkaa ka baranaysaa. Waxaan kugula talinayaa all the general formula ee ku jira chapter 1, chapter 2 iyo chapter 3 inaad kor ka barato. CnH2n minus 2.
Waxaan ku bilaabaynaa naming alkynes, sida loo magacaabo alkyneska. Kuwii hore wuxuu la mid yahay alkeneski, waxba kama duwana. Asagana waxaa xukuma triple bondka meesha uu ku jiro. Marka ugu horeyn dooro parent chain, laakiin parent chainkeeda waa kan, maadaama kuwan ay bromine noqdeen, waa kan parent chain. Dhinaca ugu dhow ee uu ku jiro inta kasoo tiri: kow, labo, saddex, afar iyo shan uu udhexeeyaa haddii inta laga soo tiriyo. Intana kow, labo, saddex, laba iyo saddex. Marka afar iyo shan isu geey waa sagaal, laba iyo saddexna isu geey waa shan. Yaa yar? Shan iyo sagaal, shanaa yar. Therefore correct, dhanka saxda ah waa dhinacan in laga soo tiriyo. Haddii aad garan weydo, qaabkaasaa samayn kartaa. Intaa ka tirine waa isku dare numberiska ahesh ee u dhexeeya labada carbon atom ee triple bondka u dhexeeya ama double bondka. Sagaalay noqotay. Intaan kasoo tiriya, laba iyo saddex u dhexeeya, isku dar shan, sagaal. Sagaal maya, meesha gaabanaa la qaadanaa. Inta kasoo tiri. Waayahay, branchiya iigu dhegan way xoogaa way kasoo sigsameen. Labada branchi waxay ku dhegan yihiin kaarboonka shanaad. Sidee loo qoraa? Two times aa qoraysaa lambarka shanaad, oo maxaan leeyahay? 5,5 dash di, ilaan waa labo, bromo, bromine ma dhehaysid. Kadib triple bondkiyuu u dhexeeyaa two iyo three, laba iyo saddex. Yaa yar? Laba iyo saddex, labaa yar. Kabacdi tirada parent chainka, silsiladaha, tirada kaarboonada waa meeqa? Waa lix, hexa, laakiin markaan hexyne ayay noqonaysaa, oo maxaa waaye? YNE, YNE. Structureka labaad aan magacaawno. Waayahay, structurekan labaad ayaa la yidhi magacaab. Dooro parent chain. Straightka meeqa waay? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Haddana qaabkan u fiiri: kow, labo, saddex, afar, shan, kow, labo, saddex, afar, shan, lix waay kan. Kanna kow, labo, saddex, afar, shan. Mar kasta oo aad dooranayso parent chainkaaga, waxaa loo baahan yahay ama waxaa shardi ah inuu ku jiro triple bond. Haddii triple bond uusan ku jirin, adiga ma dooranin parent chainka saxda ahaa. Haddana saan u dooro: kow, laba, saddex, afar, shan. Laakiin sidaan uma dooran kartid: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, kow, laba, saddex, afar, shan uma dooran kartid. Sidaan waa lix, laakiin single bond aad dooratay, bannaankuu ka joogaa. Parent chainka aad dooranayso waa inuu ku jiraa triple bond. Marka si kanay noo noqonaysaa, laba branchiyaa ku dhegan, intana ethyl, intana methyl. Arday oo nambari adigoo ka bilaabaya meesha ugu dhow ee uu ku jiro triple bondka, laakiin intaa laga bilaabaya waa ka. Branchiyada magac aan qorno. Branchiyada ayaan ka bilaabaynaa. Ethyl waa E, methylna waa M. M E E aa soo horeeya. E nambarkay ku dhegan tahay? Three, three ethyl. Haddana four methyl. Kadib parent chainka how many carbon atoms? Waa six, laakiin waxaa ka horeeya triple bondka intuu ku jiraa One iyo two, kow iyo labo, kow iyo labo yaa yar? Kow. Kadib hexyne. Muxuu noqda magaciyo complete ah marka? Three ethyl, four methyl, one hexyne. Waxaan u gelaynaa qaybta ugu dambaysa oo ah how to draw, sidee loo sawiraa, ama how to write the structure of alkynes, sida loo qoro. Waayahay, A-da aan ka bilowno. Halkaanaan ku qorayaa A-da. Two methyl one butyne qoraa lagu yidhi, laakiin but waa afar carbon, afartii carbon qor. Nambari meeshaa rabta ka bilaabo labada direction. Halkaasaan ka bilaaba aniga. Halkan maxaa ku jira? One. Halkan hal ku darso, labo. Hal iyo labo dhexdooda waxaa dhigtaa triple bond. Hal iyo labo waa kuwan, triple bond dhig. Branchiga u soo noqo. Two methyl, kaarboonka labaad methyl ku dheji, laakiin ma noo suuroobayso qaabka aan u sameeyey halkan. Marka waxaan ka dhiganaynaa kaarboonka saddexaad. Markii hore ayaan si khaldan u soo qoray, dhib ma laha. Three methyl nooga dhig, kan noogu dheji methylka marka, sababtoo inta haddaan ku dhejiyo kaarboonkan wuxuu yeelanayaa one, two, three, four, five, shanna lama ogola. Marka kanaan ku dhegsanay, three-aan ka dhiga halkan, intaan ku dhejiyey. Haddeertaan hydrogenada buuxi, geeskan saddex ku dheji, laakiin geeskan triple bond oo wataa, ma suuroobayso double bond iyo triple bond. Haddii kaarboonka ugu horeeya uu ku jiro, ardayow, ha ku dhejin, saddex ha ku dhejin. Sheekadaas waxay dhaqan maaragta ku shaqaynaysaa oo keliya alkaneska. Kaarboonka ugu horeeya haddii double bond inta uu ku jiro, laba hydrogen uu qaadana. Haddii inta maaragtay triple bond uu ku jirana, hal hydrogen ay qaadanaya. Laakiin kan single bond waay, inta saddex waay, saddexdan ilaa halkan afar waay, laakiin inta hal lee waay, sababta saddexa intuu taalla. Okay, kan saddex uu leeyahay, hal xabaa u dhiman, hal hydrogen ku dheji. Kan tag, kow, laba, saddex, afar, waxba ha ku dhejin. Okay, midkan waa ku dhejiye, kan waa ku dhejiye, kan waxba laguma dhejinaayo, kanna waa ku dhejiyey. B-da aan noqono, structureka B-da aan qorno. Hexyne, hexa, lix carbon. Nambari markaan intaan ka bilaabaa, waxaan ku tusinaa labada direction midkaa rabta inaad isticmaali karto. Halkan maxaa ku jira? Saddex. Saddexdaas hal ku darso, afar. Saddex iyo afar dhexdooda triple bond dhig, laba ethyl ku dheji. Marka waa soo gaabinaa ethylka, C2H5. Hadda hydrogenada buuxi. Hadda triple bond kuma dhegana, labada ugu horeeya single single bond ku dhegan. Marka saddex saddex hydrogen ay yeelanayaan. Okay, midkan laba xabuu leeyahay, laba kalaa u dhiman, laba hydrogen. Midkan afraad, kow, laba, saddex, afar, hydrogen ha ku dhejin. Midkan saddexaad, kow, laba, saddex, afar, ha ku dhejin. Laba carbon oo dhexda ku jirta oo triple bond u dhexeeyo hydrogena laguma dhejiyo, waa noo xeer, waa xeer. Marka kana hydrogen ma qaadanayo, kanna ma qaadanayo, sababtoo ah kan markaa u tiriyo kow, laba, saddex, afar, kan u tiri kow, laba, saddex, afar, kan tag kow, laba, saddex, hal hydrogen u baahan yahay. Kana awalaan ku dhejiyey.
Ardayow, cashirkeennii maanta naqtiinka ahaa ee aan ku soo qaadanay alkanes, alkenes iyo alkynes intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, please like, share and subscribe. Cashirkan qaabka uu kuula muuqdana comment ka bixi. Haddii dadkii awal nagu xirnaa ee ku xirnaa channelka ama kanaalka Bara Chemistry aad tahayna, haddee like-ta badi, share-tana badi oo saaxiibadaa usii share garee, commentina ka bixi qaabka a u aragto cashirkan. Ka faa'iidaysi wacan. Waxaan ugu talagalay inaan ka gaarsiiyo ardayda berri toole ama berri subax oo Sabti ah, haddii Alla idmagelaysa, imtixaanka chemistryga. Waxaan isku dayi doonaa inaan inta ka dhiman ilaa chapter 3-ga soo dhammaystiro ilaa iyo caawa, hadday ii suurowdo. Hadday ii suurowdi weydana, hadda waxaan idiin rajaynayaa kaalin wanaagsan iyo inaad ku baastaan imtixaanka kama dambaysta ah oo aad jaamacadda aadaan, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.